Munaasabad lagu xusayay 1da Luulyo ayaa lagu qabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Siciid Cali ayaa Ankara warkaasi kasoo diray.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Ankara, caasimada dalka Turkiga. Xafladda lagu maamuusayo munaasabada 1da Luulyo. Munaasabada 1da Luulyo ayaa waxaa kasoo wareegatay 58 sano xorriyadda Soomaaliya, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi, koonfur. Xafladaasi ay soo qabanqaabiyeen ardayda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Ankara, islamarkaa waxaa wejiyadoodii ka muuqday farxad iyo raynrayn. Waxaa xafladaasi khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo qaybgalay xafladaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Maxamed Cabdikaafi Moxamed.
Waxaan caawa aada ugu faraxsannahay inaynu kala soo qayb galno xafladan sanad guuradii 58aad ee waddankeenna, oo aan ku tilmaami karno in ay tahay xaflad aada iyo aada loo soo agaasimay, oo ay ka muuqato halkan in ay safaaraddii, hooyooyinkii Soomaaliyeed, dhallinyaradii iyo dhammaan intii waddankan joogtay ay si qurux iyo sharaf lagu soo agaasimeen, iyagoo ku matalaya waddankeenna jiritaankiisa iyo taariikhii uu soo maray.
Islamarkaana waxaa meeshaan ka marnayn saraakiishii hore ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa Genaraal Cali Nuur Muuse.
Talyaaniga waxaa la fashisto, bini aadanka wax adoonsada kan ugu xun buu ahaa. Nolol bini aadam ku nool dhanku bini aadamka addoonsanaya u diiday. Talyaaniga markuu jabay, dhulkii la odhan jiray Aasiya iyo Africa waxaa soo food saartay neecaw la yidhaahdo xornimadoon. Neecawdaas innaga wayna saamaysay.
Waxaa kaloo halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaro hiddo iyo dhaqanka.
Hooyooyin labadooda dhamandhaygaga aysan noqon, hooyooyin labadooda dhamandhaygaga aysan noqon. Dowladda noo dhalatay ay dhidibada adkee, dowladda noo dhalatay ay dhidibada adkee.
Waxaa halkaasi farxad iyo raynrayn la qaybsaday mas-uul ka tirsan dowladda Turkiga.
Somali Kurtuluşu Günü'nü kutlamanızdan dolayı size minnettarız.
Ugu dambeyntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, mudane Ambasador Jaamac Caydiid. Hadaliisina waxaa ka mid ahaa:
30-ka sannadood soo socota, 2020-ka laga bilaabo, qof kastoo Soomaaliya niyadiisa ha geliyo in aynu noqon doono dowlad hore u socota, shidaalkeeda hesha, midowda, adduunka wax ka ah, nuclear samaysata, badaheeda difaacata.
Xafladda ayaa waxay kusoo idlaatay jawi aad u qurux badan. Sayid Cali Xasan, Somali Cable TV, magaalada Ankara, caasimada dalka Turkiga.